Waraxmatu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Maandoor iyo maalin kale. Barnaamijka Maandoor waxaan inta badan uga hadalnaa arrimaha la xiriira bulshada oo aan soo qaadano sheekooyin kala duwan, kuwaasi oo saameyn ku leh guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxyaabaha sida gaarkaan u fiirino arrimaha dhalinyarada, waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kaleeto waxyaabaha in laga hadlayo bulshadu aada ugu baahan yihiin ayaan mar walba soo qaadanaa, si bulshada aan baraarujin iyo weliba wacyigelin ugu sameyno. Mowduuca markaasi laga hadlayana aan usoo bandhigno bulshada si ay wax badan uga fahmaan guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshadu. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa, haddii ugu la saamaxo, mowduuc la xiriira dhinaca waxbarashada, gaar ahaan ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Guud ahaan saddexda ismaamul magaalo ama ismaamul ee gobolka Waqooyi Bari uu ka kooban yahay ee kala ah Gaarisa, Wajeer iyo Mandera, waxaa ka jiray muddooyinka u dambeeyey macalimiin la-aan iyo cabashooyin la xiriira dhinaca waxbarashada, kadib markii xaalado la xiriira dhinaca ammaanka ay halkaasi uga soo tageen macalimiintii wax ka baraya. Qaar iskuulaadka xal ayaa loo helay, kuwo kaleetana weli caqabadahaasi way haystaan, haba ugu darnaadaan kuwa dhinaca xuduudaha jira ee ismaamuladaasi. Si gaara waxaan u eegi doonaa ismaamulka Gaarisa oo ka mid a saddexdaasi ismaamul arrimahaasina ay saameeyeen, ahna ismaamulka marka la fiiriyo saddexda ismaamul ugu fursadaha roon marka la yidhaahdo ee juqraafi ahaan halka uu ku yaalo ismaamulkaasi oo wadanka intiisa kale uu soo xiga, inkasta oo uu isaga laftiisu xuduud la leeyahay Soomaaliya. Dadka gobolka Waqooyi Bari ku nool ee dadka shacabka iyo weliba dadka aqoon-yahanada ah waxay ka hadlayeen arrimaha la xiriira waxbarashada oo ay lahaayeen ubadku waxay u baahan yihiin in isbedel dhinaca waxbarashada ah la sameeyo. Gobolku marka loo fiiriyo gobolada kale ama 47da ismaamul ee wadankani Kenya ka kooban yahay, waa ay ka duwanaayeen markii horeba dhinaca waxbarasho ahaan marka la fiiriyo. Haddana caqabad kaleeto ee ammaan daradaasi keentay ayaa sii haysata ee ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ay ka kooban yahay saddexda. Gaarisa ayaan si gaara maanta u eegi doonaa haddii uu guul la saamaxo. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya maanta oo marti igu ah mid ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee kasoo jeeda ismaamulka Gaarisa, weliba hadda waxa uu yahay mid ka mid ah iskuulaadka magaalada Gaarisa ayuu macalin ka yahay, kadib markii ay timid ciladan macalimiin la-aanta, isaga oo fiirinaya ama danaynaya in uu waxbaro bulshadiisa iyo ilmaha ku nool magaalada Gaarisa oo uu dareensanaa in ay macalimiin la-aan yihiin, kadib markii isaga laftiisa oo waxbarasho ahaan ugu maqnaa wadanka Shiinaha, xaaladii wadanka Shiinaha ay la soo celiyo oo dad badan ay kasoo baxeen kadib markii uu xanuunka coronavirus ka dilaacay, ayuu kusoo noqday Gaarisa. Waxa uuna Gaarisa hadda mid ka mid a iskuulaadka ayuu maadada biologyga ka dhigaa. Haddii ugula saamaxo, isaga ayaan maanta barnaamijka igala qaybgeli doona. Dhammaantiin waxaan idin leenahay mar kaleeto iyo meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaa dhinaca farsamada iga caawinaya Cukaa Sheekh Maxamed, halka kaamirooyinka ay Murin iga caawinayso. Dhammaantiin waxaan idin leenahay u diyaar garooba barnaamijka Maandoor. Waa tahay, mar kaleeto galab wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan. Barnaamijka ayaan si toosa u gudagelaynaa, waxaana soo dhaweynayaa Shaafici, waa Maxamed Shaafici Maxamed oo barnaamijka igala qaybgalaya. Ee soo dhow saaxiib, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga inaad barnaamijka igala qayb gasho. Waa tahay Shaafici, soo dhowow mar kaleeto. Waxaad ka timid magaalada Gaarisa, horey u ahaan jirta xarunta gobolka Waqooyi Bari, haddana ah xarunta ismaamulka Gaarisa. Bal marka koowaad, xaaladda waxbarashada ee magaalada Gaarisa ama ismaamulka marka aad fiiriso, waxyaabaha aad kala socoto haddii aad nala wadaagto.
Xaaladda hadda la joogo, macalin badan ayaa tegeen, saa ogtahay, kuwii ajaanibta ahayn ayaa tegeen. Xaaladda awalan way yar xumeyd, laakiinse hadda macalimiintii ayaa isku dayeen intay macalimiin kale oo principalkii iyo teacherskii iyo parents Iyo waalidiintii ay isku imaadeen.
madaxii iskuulka iyo waalidiintii.
Maxay isku waafaqeen intay macalimiin ay Ay shaqaaleysiiyaan.
shaqaalaysiiyaan.
So nafaaskii ay ka tageen ajaanibtii waa lasoo yarbuuxiyey hadda. Iskoolka aan joogo oo kale mathalan, macallimiin oo ajaanib ayaa joogaan iyo kuwa Soomaali ah oo lacagna la siiyo oo dhinaca waalidiinta ay siiyaan.
Aad iyo aad.
Ha.
Markaan fiirino waalidiinta iyo dadka, ma isku tashi uun arrintaasi ay waalidiinta iyo madaxda iskuulku sameeyeen, headmasterha iyo principalka iyo, miyaa ku timid arrintani mise cid kaleeto oo idinka caawisay baa jirta in hawshan la sameeyo?
Walaa ani sidaan maqlay, ayaga ayaa isku imaadeen, sidaas ayay isku waafaqeen. Ardayda ayay lacag ka guraan sidaan maqlay, lacag yar ayay ka guraan, wax lacag aad u sii badan maaha, culays ardayda ku haysay waalidka. So macallimiintii tegeen nafaaskooda sidaas ayaa loogu buuxiyey. Ha.
Marka waa iskuulkanna waa iskuul public oo dowladdu ay leedahay.
Public. Yeah,
aad iyo aad. Markaad fiiriso ismaamul Gaarisa, maadaama aad macalinka tahay, waad ka warhaysaa xaaladdu sida ay tahay iyo sida macalimiinta iyo nidaamka meesha ka jira. Bal markaan fiirino macalimiintii gobolka ka tegey, gaar ahaan magaalada Gaariso oo kaleeto, saameyn intee dhan bay ku yeelataad is leedahay waxbarashada ardayda gobolka?
Jab weyn ayaa soo gaaray ardayda, maxaa yeelay macallimiinta hadda imaadeen waa macallimiin oo badanaa oo experience lahayn. Macallimiinta tegeenna waa macallimiin experience lahaayeen, waa macallimiin trained oo intaas sana bari jireen oo syllabuska aad u aqaanaan. So jab weyn Maadooyinka si fiican u garanayaan oo syllabuskana la socdaan.
Maadooyinka si fiican u garanaya.
So macallimiinta tegeen waa macallimiin oo aad experience u lahaayeen oo jab weyn ayaa soo gaaray.
Marka macalimiintii hore experiencega lahayd mar hadday tagtay, macalimiin cusubna ay yimaadeen oo laga yaabo markaa khibradoodu inay yar tahay, taasi waxaad isleedahay waa mid ka mid a caqabadaha ka jira?
Ha, maxaa yeelay qaar waa form four leavers, maxaa Dugsi sare bes ayay dhameeyeen.
Dugsi sare besay dhameeyeen.
Tacliim aadna ma usii laho compared to the macallimiintii tegeen oo Teacher Service Commission ayaa experience soo siisay oo intaasoo sane ayay barayeen. So macallimiinta tegeen waa macallimiin oo laga maarmi karin waayo.
Waa tahay. Marka aad fiiriso guud ahaan magaalada Gaarisa, iskuulaadka ka jira, waxaa jira iskuulaad private oo ama iskuulaadka gaarka loo leeyahay iyo kuwa publica oo kuwa dowladdu ay leedahay oo iskuulada dowladda ah. Saameyntu ma wada saameysay mise kuwan dowladday u badan tahay, dhinacay u badan tahay saameyntu?
Kuwan dowladda ayay u badan tahay. Kuwan privateka dhib inamuu soo gaarin badanaa. Kuwan jabka muxuu soo gaaray on public.
Aad iyo aad.
Kuwan dowladda.
Waxaa la isweydiin karaa iskuuladii gaarka loo lahaa mar hadday macalimiintii haystaan, macalimiintii u joogaan, kuwii dowladda in ay macalimiintii ka yaacaan maxaa sabab ah baa dadku isweydiin karaan. Marka ma iskuulladan privateka dadkooda ilan amni daradii moogta, qofku haddii uu dhaho, inta badan waxyaabaha ay sheegayeen macalimiintu waxaa ka mid ahayd amni daraan usoo carar. Nancy Macharia iyo TSC na waxa ay ka hadlayeen waxay ahayd amnigooda khatar ku jiray ahayd meesha. Haddii macalinka iskuulkii privateka ahaa ee shaqsiguu lahaa uu dhigahayo, ajnabina uu ka yahay, Gaarsoo kale markaan fiirno uu yahay macalin matalan ismaamul kale oo ismaamulada dalka kasoo jeeda uu yahay, kii privateka hadduu dhigayo, kii publicee dowladdu lahaydna uu ka tegayo, soo la isma dhihi karo waxbaa meeshan ku jiro, daacad kama aha macalimiinta arrintan?
Waa sax. Maxaa yeelay macallimiinta tegeen oo kulli may tegin. Haddaa fiiriso public oo kale, iskoolkan joogo macallimiin badan oo ajanib ayaa joogaan. Mar ayaan principalka la sheekeysanaya oo waa nin oo Jalwe waaye, waa Ochieng Allah. Muxuu igu dhahay markaan Northeastern imaanaya Iskoolka ayuu madax ka yahay.
Waa ninka iskuulka madaxda ka ah. Aad iyo aad.
Muxuu igu dhahay markaan imaanay iskoolka, markaan imaanay iyo Northeastern markaan usoo jeeday waqooyiga bari, aad ayaan u cabsi qabay. Maxaa yeelay muxuu dhahay waxaan maqli jiray maxay ahayd Wax dhadhaco waa fahamsan tahay, laakiinse muxuu dhahay markaan imaaday waxaan arkay waa different.
Aad iyo aad.
So markaan tegay muxuu igu dhahay adoo kale hadda waa imaatay iskoolka, bilaash ayaa ku baraysaa islaamka, muxuu dhahay islaamka waa waxay dadka sheegaan waa different than the reality, wax isla maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, wax kala duwan.
So dadkanu leeyihiin gobolka waxaan ayaa ka jira, most of them waa fictional, wax run maaha.
Aad iyo aad. Marka sida hadda macalinkaasi uu sheegay ama madaxa iskuulka hadda macalinka uu sheegayo, hadallada qaarkood oo laleeyahay meesha amni daraa ka jirta, dhibaata ka jirta, soo laisma dhigi karo TSC lafteedu macalimiinta iyagaaba qalalaasi iyo cabsida kusii abuura oo dhibaan meesha ka jirin mar walba laga sheego?
Haa, maogtahay, wax markuu dhaco maxaa fiican oo inta investigation la sameeyo oo la ogaado.
Baaritaan intii la sameeyo.
Inta baaritaan la sameeyo ayaa fiican. Wixii oo baaritaan la sameyn inta la bombooniyo waa khalad oo la dhaho Haweeney ayaa marka arkaya oo lahayd waa la kufsaday, waxan ayaa lagu sameeyey.
Aad iyo aad.
Allegations waa such kind of thing. Maxaa fiican inta investigation lagu sameeyo la daba baaro.
Aad iyo aad.
Wadanka hor imaanaysa intaasoo milyan oo qof ayaa ku leedahay waa la i kufsaday, waxaana igu sameeyeen muslimiintii diintana anaka wax ma kufsano anaka.
Aad iyo aad. Khatar weeye, haa.
Dad qaar maxay qabaan?
Dad islaama baana.
Islaam ayaan ahnaa. So waxyaala qaar waa just allegations waay, waxbana ma ka jiro, baseless waay oo evidence-na ma laho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa wax been ah oo wax lagu abuurahayo.
Ha ha.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Halkaas haddii aan Nancy Macharia, waxaa jiray hadal maalmihii macallimiinta soo baxa tiri ay barteeda Twitter ku soo qortay oo ah "Ku soo dhawaada Kenya". Reer Waqooyi Bari aad bay uga hadleen hadalkaasoo waxay dhaheen aad baan uga xunnahay. Waxaa la isweydiiyey, Northeastern ma aha miyaa Kenya? Gaarisa haddii aynan la leeyahay macallinkii ka soo baxay "Ku soo dhawow Kenya iyo Nairobi", annaga maxaan nahay? Dadka gobolka Waqooyi Bari maxay yihiin? Xagay ku yaalaan? Marka arrintaas ma la isdhihi karaa dagaal waxaa jira gobolka lagula jira dhinaca waxbarashada marka la fiiriyo?
Waa khalad oo gobol dhan intaa dhahdo "Welcome to Kenya", macnaha maxaa waaye?
Aad iyo aad.
Soomaaliya may joogin?
Aad iyo aad.
Waa su'aal weyn, mogtahay.
Aad iyo aad.
So waa khalad, maxay keeni racism ayaa dhici karta oo second class citizen ayaa dad kale ka dhigi karta.
Aad iyo aad.
Macnaha maxaa waaye, Soomaalida dhan moogtahay Kenyan ma aha waay markaas.
Aad iyo aad.
So waa arrin xun oo haddii saa ku sii socoto dhibaato weyn waay.
Dhibaatadeeda haa. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Shaafici. Markaad fiiriso iskuullada Gaarisa oo magaalada iskuulo badan baa ku yaalla, ama ha noqdaan kuwa dugsiga sare ama ha noqdaan kuwa dugsiga hoose dhexe, primariga iyo secondary, iyo wayna haddana kala duwan yihiin oo kuwana waa iskuulaad gaar loo leeyaho dad shakhsi ah leh, kuwana waa kuwa dowladda weeye. Bal marka aad fiiriso inta aad adigu hadda ka ogtahay, adigoo ka tusaale qaadanayo iskuulka aad adigu macalinka ka tahay, macalimiin ku filan ma haystaan?
Iskoolkan joogo macallimiin ku filan way haystaan. Sidaan sheegay, macallimiintii tageen nafaaskoodii waa la buuxiyey oo iskoolka principal fiican oo headmaster fiican ayay haystaan. Macallimiin ajaanib iyo kuwa Soomaali ayuu qoray. So dhibaato weyn ma ku hayso oo gobolka iskoolka aan joogo macallimiintii tageen nafaaskoodii waa la buuxiyey.
Aad iyo aad.
Casharadana sidii ay ku sii socdaan. Caadi ayay casharada u socdaan normal classeska.
Wax isbedelay malaha casharadii guud ahaan?
Waxaa laga yaabay usbuucyaha ugu hore intay dhib yar jirtay, laakiin hadda intaan joogay idna dhibaato ma ku arkin iskoolka aan jooga hadda.
Casharadu sidii ay tahay u socda.
Sidooday ku socdaan, ha.
Maasha Allah. Marka aan fiirino, adiga hadda waxaad joogtaa magaalada Gaarisa, waxaad ii sheegtay inaad Shiina ka soo noqotay oo waxbarasho intaad xagga u joogtay, kadib kolkii xaaladan coronavirus waxaas ay wadanka ka dilaacaysay aad ka soo tagtay oo wadanka dib ugu soo laabatay, kadibna Gaarisa oo xaruntaadii ahayd aad ku laabatay iyo xaafadii. Gaarisa hadda bal waxyaabahaad adigu ka qabato mar haddii aad sharaxaad naga siiso.
Saa sheegtay Shiinaha coronavirus, Shiinaha bis hadda maho, is a pandemic caalamka dhan waaye.
Aad iyo caalamka u dhow gaaray hadda.
Cabsi ayaa yar jirtaa. Sida darteed maxaa dhacday, fasaladii aan baran jirnay inta laga dhigay online classes. So hadda online classes ayaan sameeyaa hata Monday beri oo kale, Monday hadday taho mise Tuesday, fasalaha way socdaan oo macallimiinta online ayay naga baraan, casharadaas ayay ku sii soconayaan.
Aad iyo aad.
So casharaha ayaan online ka bartaa weli oo student ayaan ahay weli anoo Kenya jooga.
Aad iyo aad.
Ha, weli waan sii bartaa.
Iskuul baad macallin ka tahay.
Ha.
Maxaa kuu kalifay inaad macallin ka noqoto adigoo ardaya oo galaas jaamacadeed wada, safarra ku soo laabtay wadanka oo Shiina ka yimid?
Halkaan imaaday waa dalkaygii, waa meeshaan ku soo koray. Saa u ogtahay halkaan deganahay afarta dhinac, east to west, iskoolla ayaa iga yaalaan. Iskool ha, kulli deris ayaan lahay iskoola, qaarna ka yar 500 oo mitar waaye.
Xaafadda dhinacyadeeda. Aad iyo aad.
Saa u ogtahayna discriminationka ayaa ka jirta oo Soomaalidii macalin laan ayay yihiin. Anoo saaciideyn karo oo hal saac u qori karo haddaan guriga iska joogo ana saaciideyn waa something inhumane, waa wax oo wax caqligale ma aho.
Aad iyo aad.
At least one hour haddaan maalintii tago aan saaciideeyo, it can make a big difference.
Aad iyo aad.
Ha. So meesha ayaan tagaa oo hal saac xataa hadday taho biology ayaan baraa, waa saas ayaan ku saaciideeya.
Maada biology aad bartaa?
Ha, because biologyga is connected to my field, waa somehow science waaye.
Aad iyo aad.
So biologyga aad moo sii adko, iskoolka sarena markaan dhiganaya biologygana waan ka baasay.
Aad iyo aad.
So waa wax normal thing, ma sii adko.
Aha, marka biologygaasaad bartaa.
Ha.
Adiga markaad fiiriso iskuulka, sidaad sheegtay deris bay iskuulaad badan kuleeyihiin, xaaladda macalimiin la'aanta ee deegaanka ka jirtana waad la soo kulantay.
Sidaa darteed baad macalin u noqotay. Bal marka aad adiga Shaafic ahaan aad saa isu fiiriso, ka Maxamed ahaan, maxaad dareemeysaa adiga oo maanta iskuuladii dariskaaga ahaa ee gurigii aad ku dhalatay ku hareereysnaa, laga yaabo qaarkood inaad walaalahaa dhigtaan, laga yaabo qaarkood inaad hore usoo dhigatay, maanta wax ka barayso? Bal dareenkaaga muxuu yahay?
Wallaahi dareen fiican waaye. I feel proud, maxaa yeelay familkan ka imaado kulli macalimiin waaye.
Aad iyo aad.
Hooyadii oo kale waa macalimad 30 sano.
Maasha.
Abtigey waa macalin oo headmaster waaye. Habaryartiina waa macalimad oo headmistress waaye ayada.
Aad iyo aad.
So waa wax oo familka ay samayn jireen ayaan samaynaya. You feel proud haddaa wax samayso.
Aad iyo aad.
Tan kalena waxaan saaciideynaya waa walaalihii Soomaaliyeed waaye, ma aho dad kale oo ajaanib ma aho. That also islaamnimada oo ajir ayaa ka heli and you feel proud, mogtahay, because waqtiga ay dadka ku baahan yihiin haddaa saacideyso waa waqti very important time waaye.
Aad iyo aad. Markaan fiirino iskuulka, waxaad ii sheegtay inaad bilaash ku barto ood free ku barto oodan waxba mushaar aadan ka qaadanin. Maadaamay macalimiin meesha ka baxeen oo gaab uu jiray, dowladda ma la socodsiiseen si macalimiintaas meesha ka maqan meeshoodii laydinku bedelo, mushaarkiina uu halkaa uga sii socdo, mise adigu maba aadan isku taxalujin inaad mushaar iyo waxaas raadiso?
Runtii ma sii dabaraacin waxa.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay ani ujeedadii maxay ahayd intaan tago aan saaciidayo mishaarka iyo waxaas iyo meeqaa la siiya iyo ma la siiya ma sii dabaraacin, laakiinse ma u maleynayn dowladda intay mishaar siiso macalimiinta hadda la keenay oo lasoo bedelay.
Aad iyo
Sidaan kuu sheegay, iskoolka ayaa lacag bixiyaan. Ciyaalka ayay ka qaadan oo students ayay lacag ka aruuriyaan iyo parents. Waxay dowladda saaciideyso weli ma maqlin so far.
Adiga waxaan isleeyahay dhalinyaro kaleetoo badan oo aad wax soo wada barateen baa jira.
Ha.
Laga yaabo xitaa qaarkood inaad Shiina jaamacadaha ka wada dhiganayseen. Qaar kaleetoo Nairobi joogaa jiro, asxaabtaadii iyo dadka iskuulkiisa la soo barateen, reer Gaarisana wada ah. Ma jiraan dhalinyaro kaleeto oo sidaada camal intii ay dheheen markay xaaladda ka jirta Gaarisa arkeen noqdeen aan bal caruurtii wax soo baray, ileen innagaba waa layna soo baray, dhalinyaro kaleeto oo ilaa hadda ama la kulantay ama xusuusan tahay ama ku weydiiyey oo arrintaad adigu samaynayso dhiirigeliyo oo jeclaada?
Weli ma la kulmin, laakiinse maxaan huwa haddii lasii doonaa inta la helayo.
Aad iyo aad.
Maalin hore maxaan maqlay macalimiin qaar oo retired oo shaqada iska yar dhaafeen oo Soomaali ah shaqada intay kusoo noqdeen. So way jiraan dad oo shaqada kusoo noqdeen.
Aad iyo aad.
Saaxiibihiina badanaa markaan la hadlo aan ku dhaho Gaarisa ayaan jooga oo bilaash ayaa ku bara, qaar fiican ay jirtaa oo ku dhahayaan waa imaanayna markay holiday gaarto mise markay shaqada iga dhamaato.
Aad iyo
So they still have that idea intay imaadaan and hope intay meesha ka shaqeeyaan.
Ay ka shaqeeyaan. Waa tahay. Waxaa jirtay, Maxamed, muddooyinka u dambeeyey ba la hadalhayey in kolkii xaaladan ay dhacday dhowr jeer ay soo laalaabato. Waxaan ognahay ilaa 2014-kii, 15-kii jaamacaddii Gaarisaan xusuusanaa, waxyaaba dhacdooyin kala duwan baa ka dhacay gobolka Waqooyi Bari oo dhan. Markaan fiirino macalimiin la-aantu markay timid, dhalinyarada gobolka kasoo jeeda waxaa la baro oo intii la geeyo training oo kolejyada macalimiinta in lasoo training gareeyo ay iskuulaadka baraan baa aada loo hadalhayay. Waxaa la leeyahay weli arrintiis wax fiican ma ka suuroobin. Dhalinyarada gobolka soo jeeda ama Gaarisaba aan kasoo qaadnay, maxaa keenay inta badan inayna jeclayn inay macalin noqdaan oo ay ubadkii wax baraan oo ay maadooyin kale iyo Nairobi iyo meelo kasii sheegayn u raadinayaan?
Dhalinyarada badanaa maxay rabaan? Lacag intay hara ku helaan, they don't want. Qaar maxaa laga yaabaa intay akhriskii waxay rabeen oo lacag hadday hara ku rabaan oo durbo intay lacag u helaan ayay rabaan. So maxaa arki kartaa markuu high school kasta uu dhameeyey Nairobi intuu imaado ka shaqaysto harakadii lacag u hel durbo intuu lacag u hel uu rabaa. Tan kale aan arkay maxaa waaye, waalidkii waa macalimaad, hooyadii waa macalimaad, saa ogtahay. Badanaa shaqadan waa shaqo culus oo iskoolka bes ma ku eko. Xaafadda markay imaato xanshimaha iyo sacdaa waraaqaha iyo sixi plan ayay sii dejini. Waa shaqo culus. Dadkana Soomaalida badanaa shaqa aad u culus ma rabaan. So maxaa laga yaabaa full time job waay, waxaan wax ma aho iskoolka ku eg, waa shaqo yar culus waay.
Habeen iyo maalinba.
Habeenii maalin, ha. Hadday exam jirto waraaqii ayaa sixi, cashirkii beri waa inaad sii plan garaysaa. Waa wax oo yar culus waay.
Aada iyo aad. Waxaa jirtaa macalimiinta gobolka markaan fiirino dhibaatada ugu badan ee hadda ismaamulada kaleeto markii laynoo fiiriyo, gobolka Waqooyi Bari waxbarashadu way ka taya yar tahay ama gobolada kaleeto inaga waxbarasho wanaagsanaa, oo waxaad ogtahay in mar walba ardayda gobolku imtixaanaadka way ka dhacaan, meelo hoosey keenaan ama numbers hoosey keenaan. Haddana waxaa timid in iskuulaadkii qaar la xiraba oo macalimiintii laga waayaba. Arrintaasi Ma is leedahay caqabadii iyo dhibaatadii dhinaca waxbarashada gobolka ka haysatay bay sii kordhinaysaa?
Haa, sidaan sheegay, macalimiinta tegeen waa macalimiin oo experience leh. Hadday tegeen, ciyaalkin ay dhici jireen, culays badan ayaa soo fuli doona oo jab weyn ayaa sii dhici. Sax way, taas way dhici kartaa, Ilahay markiisa, Ilahay hanaga qabto.
Aad iyo aad.
But maxaa jiraan arday dadaal badan oo dadaali jireen oo hataa macalinka hadduu joogin mise hadduu joogo dadaalaan. So qaar oo dadaalaan ayaa jirta aan iskoolka ku arko dadaal badan. Ha.
Waxaa kaleeto Gaariso gudaheeda waxaa laga yaabaa, dee waxaan ognahay Gaarisa meesha ay ku taal iyo xigeeda xuduuddii waxoogaa bay ka durugsan tahay, dhibaato badan iyada kama jirin. Ismaamulka Gaarisa ma jiraan iskuulaad gebi ahaanba la xiray? Caqabaduhuse Gaariso gudaheeda iyo deegaan baarlamaaneedyada kaleeto ama constituency-ga kaleeto way seebay xaal kale yahay?
Weli tuulayaha ma sii aadin. Ma dhihi kari iskoola ayaa la xiray, laakiin saa maqla iskoola la xiray ayaa jiraan. Information fiican ma ka aadi taasito, laakiin iskoolka oo kaan dhigo iyo Gaarisa iskoolaha ku yaalaan ayaan war ka yarhaya. Kuwan tuulada information fiican ma ka Ha.
Information fiican kama haysto. Waa tahay. Maadaama aad nin aqoon-yahan oo deegaankiina u dhashay, waxbarasho ku jira, heer jaamacadeed maraya, haddana go'aansaday inuu dadkiisa caawiyo oo ardayda deriska la ahee Soomaaliyeed uu caawiyo, ma kugu jiraa dareen ah in bal dhalinyaradii gobolka Gaariso oo kale aan kasoo qaadnay waxbartay intii la isu keeno, la isu yimaado, warniman yahow, waxaan mar walba ina qabsanaya iyo macalimiintan deegaanada kale kasoo jeeda ee caruurteena dhibaya mar walba goynhaya, si aan uga raysano aynu tashano oo qaarkeen macalimiin ha noqdo oo qaarba si oo bal intii la sameeyo at least organization ama ururo oo kale intii la sameeyo arrinta aan xal u helo, ma dareen noocaasi ma kugu jira?
Way igu jirtaa. For you to become independent, waa inaa independent noqotaa, mogtahay. Every time dowladda ajanib we cannot depend on them.
Aad iyo aad.
History repeats itself. Wixii dhacay in future wuu soo noqon karaa waxaan oo kale, Ilaahayna mana tuse. So for us to become independent waa inaan
wax rasmi ood adigu leedahay heshaa.
Waa inaan macalimiin oo Soomaaliyeed intay soo baxaan oo badan ayaa fiican. So by that way, mogtahay, more safe ayaan noqonaynaa in future.
Aad iyo aad. Mustaqbalka waa laga raysanayaa in waxyaabahan caqabadaha imanaya.
Waa laga raysanayaa. Ha.
Aad iyo aad. Laakiin ma kuu muuqataa inay muhim tahay? Inta badan waxaa hadda waxaan u malaynayaa dhinaca siyaasiyiinta marka la fiiriyo, iyaga inaan dugsi badan laga sugaynin, oo siyaasiyiintu inta badan waxaad moodaa siyaasay ku mashquulsan yihiin. Maalmihii hore oo kaleeto hadda waxbarashada aada looga hadlayay, laakiin hadda waa inkastoo ay kulamo kala duwan oo wasiirka waxbarashada hadda ballan uu qaaday ay jirto, madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashada intuu u yeeray taliyaha booliiska Mutyambai iyo Dr wasiirka waxbarashada dalka labadaba inuu ku yidhi George Magoha, arrimahaas waa inaad wax ka qabataan. Marka dadka aqoon-yahanada ee gobolka ka soo jeeda, ma isleedahay waxaa sax ahaan lahayd ama muhim ahaan lahayd inay iyagu bal talo keenaan oo intii deegaankii lagu noqdo, halka Nairobi lagu shirayo, xagga intii lagu shiro, warseen xaaladan go'aan uga gaarnaa in la dhaho, soo ma fiicnaatay?
Ha, way fiicnaan lahayd. Politicska maxaa fiican, ma ogtahay, united inta la noqdo.
Aad iyo aad.
Markaa isku imaatiin, one voice ay latiin, waa la dhegeysanay. Way fiican tahay, politician fiican ayaa jiraan oo u doodayeen oo ka hadlayeen arrimahan. Saan filayana weli way ka hadlaan. Iskoolla qaarna way saacideeyaan politician qaar. So way fiican yihiin politician oo weli way ka hadlaan arrintan, way riixaan. Wax ma aho ay ka fadhiisteen aan dhihi karno dhib ay noo keenaan oo ma ka hadlaan arrintan. Way dadaalaan qaar.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Markaan fiirino inta badan gobolka, gaar ahaan magaalada Gaarisa, iskuulaad kala duwan oo dugsi sare iyo dugsi dhexaba isugu jira, primary iyo secondary, kuwa dowladdu leedahay iyo kuwa public, haddii lacala ay dhacdo in macalimiinta dhinaca dowladda ka socda gebi ahaan sida hadda imanaysay iskuulaadka qaarkood la xiro, iskuullada privatekii ma ku filaanayaan ardayda guud ahaan haddii kuwii publica dhiganayay privateka ay wada yimaadaan?
Ma malinay because infrastructure oo kale fasalo badan ma laho. Ilaahay waxaa mana tuso. Markii inta la geena lacagna waa laga rabaa, moogta, private schoolka bilaash ma aho. Waalidkana maxaa laga yaabaa intay lacagtaasoo kale awoodin. Waxaasoo kale waa culays badan ayaa waalidkii soo fulay. Waxaa laga yaabaa privateka intuu yaho four times expensive intuu yaho. So maxaa jiran oo waalidiin qaar oo sidaas sameeyeen, laakiinse hadday saas sameeyaan waa culays waalidka soo fulay.
Oo waalidiinta ka hor imanaya. Waa tahay, adiga Mustaqbalka ma hadda inaad caruurta un caawiso oo bal iskuuladan iyo deriskan, mise mustaqbalka waxaa kugu jirtaa inaad macalin noqoto oo aad sii wado macalinimada?
Walaahi professionalkeyga hadda maxaa waaye dhakhtarnimo ayaan bartaa, arday ayaan ahay, fourth year medical student ayaan ahay. Waxaan waa waxaan iska saaciidanaya waqtigan aan inta Gaaris aan joogo.
Caawin.
Ha, waan iska caawinaya waqtigeyga waqtiga, maybe one hour a day intaan saaciideya ayaa laga yaabaa. Wax ma aan dhahayo professionalkii waxaan waaye oo waan sii wadan doonaa. Ilaahay ayaa og wixii dhici doona future, war ma ka hayi. Saas waaye.
Laakiin ma jeceshahay macalin inaad noqoto mise dhakhtarnimadaas adiga jecesha?
Mahay, mogtahay ruux kastoo hami ayuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Hadda arrintan un ayaa soo kordhaysmatay ayaan waxa uu sameynaya. Laakiinse weligaa leeyahay maskaxday may kusoo dhicin intaan macallin noqdo. Everybody hami ayuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin weligaa leeyahay ma ka filinaynin intaan wax baro aan macallin noqdo. Laakiinse in future Ilaahay ayaa og, mogtahay wixii dhici doona war ma ka haydhe.
Aad iyo aad.
Waa laga yaabaa intaan noqdana.
Waxaa dhacdaa inta badan luqadaada Ingiriiska. Hadda waxaan ognahay iskuullada ismaamulada dalka luqadaha Sawaaxili, Ingiriis baa wax lagu barayaa. Soomaali ma jiro. Adigana dee nin waxoogaa Jeyne in badan ku maqnaa, dhakhtarnimo baranayay jaamacad galaas, say isu fahantaan ardayda?
Maadada waa biologiga.
Aad iyo aad.
Biologigana Ingiriis ayaa lagu baraa. No choice, waa English soo maha? Waa something oo caadi oo saas waay. So waan isa fahmnaa. Haddii badanana waa Soomaali. Maqaan haddii Af Soomaali aan ku fahmin sir wax ay fahmin.
Isku dayana Af Soomaali
Waa isku dayaa ha, because it is more better waayo mogtahay dad waxaad barayso aad luqadoodana ku hadli karto.
Fahmaysaan ha.
Ha, isfahmaysin, that's more better mogtahay than nin ajaanib ah. Wax haddaan maanta fahamsiin waayo, waxaan dhihi mathalan maalin hore oo kale maxaan barayay energyga saanka soo uga soo tago, geedka ugu dhici geedka markaas energyga, maxaa af Soomaaliya ayaa ku bari, maxaa dhihi markay qoraxda ku dhacdo, geedaha, ariga ayaa cuni, ariga markaasito libaaxga ayaa cuni.
Geedaha markay ku dhacdo,
That's how transfer of energyga.
Aad iyo aad.
Saas waaye. So af Soomaaliga haddii aad ku hadli karto more better waaye because dadkaan baraya waa Soomaali.
Aad iyo aad. Macallimiin kaleeto oo waxaa kula jooga iyagu ama iskuulka hore uga soo shaqeynayey amaba hadda adiga kula yimid oo laakiin gobollada kale ka soo jeedo oo loo yeeray. Dadka iskuulka joogay maxay ku dhahaan ka Maxamed ahaan markaad nin meesha ka yimid caawin ugu yimid ama maalintii u horreysood u tagto oo kaleeto oo iskuulkaa tagto inaan idin caawiyo wax idinla dhigaan rabaa, maxaa lagu yidhi?
Ardayda ayaan badanaa la sheekaystaa. Alla maxaan ahay nin oo low-key ayaan ahaa, dadka aad malas masi bulshada masii dhexgeli. Ardayda ayaa i garanaya oo ardayda aad ayay garanayaan kuwaan baro. Caadi un bay igu yeeraan Maxamed iyo headmasterka oo kale ama principalka. Dhaktari ayuu igu dhahaa because dhakhtarnimo ayaan bartaa. So normal thing way oo friendly ayaan dadka leeyahay. Ma ka dhigin like this macalin ayaan ahay very serious, no. They take it easy.
Qof iska caadi ah.
Caadi ha.
Ah,
Normal thing way ha.
Maasha Allah. Marka taas waxaa weeye waxaan filayaa iyada lafteed wax badan bay ka caawinaysaa.
Because waqtigan aan joogo ciyaalka akhris bes ma u baahno, waana ay u baahan yihiin sometimes. Maxaa laga yaabaa intaa ka hadasho bangiga iyo dhibaatadu keeno, dhibaatadu bangiga keeno, dadka bangiga iyo waxaan.
Waxyaabaha maandooriyaha ee carruurta isticmaalayso.
Ha, qaar markaan baray maxaa laga intaan ka dhiirigeliya aan dhaho waxaan iska dhaaf, waxaan iska dhaaf. So it's not like macalinimada wax oo ma aho buug ayaan soo qaaday maanta casharkaan baraya bes intan ay ku dhamaatay, maya. Waani iyo walaaltinimo iyo we make story sometime. Waa waanin ha out of the topic.
Aad iyo aad. Waa tahay. Bal marka aan fiirino, waxaan yar taaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo Jayna iyo waxyaabihii kaasoo qabsaday. Laakiin si guud adoo soo koobaya xaaladda gobolka Waqooyi Bari dhinaca waxbarashada, sidee xal loogu heli karaa baad adigu is leedahay, ama adi aragtidaada waxyaabaha kuu muuqdeed is leedahay haddii waxyaabaha saas iyo saas iyo saas aynu samayno, caqabada ka jirta Gaarise iyo ismaamulada kale Mandheer iyo Wajeerba ka Soomaali ahaan waynu ka gudbi karnaa, maxaa ka mid?
Sidaan sheegay, permanent solution haddaan rabno maxaa fiican macalimiin Soomaaliyeed intaan train siinba. So in future dad ma bari karno, ma dhihi karno kaale soo naqday waxa. So arday Soomaaliyeed oo hadda iskool soo dhameeyeen haddaan macalinimada barno will be more better waay, because in future sidaan ku sheegay baryotan ma ku jirayno.
Aad iyo aad.
Sidaan kuu sheegana history will repeat itself, wax yar dhaco beri wuu soo dhici doonaa. Ha.
Waa tahay. Bal inta aan kaga gudubno dhinaca waxbarashada iyo gobolka iyo waxyaabahaas, xaaladaasi. Maxamed, waxaad ka timid wadanka Shiinaha. Coronavirus baa ka dilaacay adigoo arday ka ahaa. Bal xaaladdu markii idinkoo iska caadi ah ay hawshu bilaabatay, sideebu xaalku ahaa kowdii u horreysay?
Cabsi badan may jirin. Halkuu cudurka ka dilaacay waan tegaan 10 maalin ka hore quarantine, so 10 days before the quarantine ayaan tegay oo
Intuuna kiiska u horreeyey la sheegin 10 maalmood ka hor baa tagtay?
Kiiska ugu horreeyay inta la sheegay, after la sheegay.
Aad iyo aad.
Markii la sheegay kadib ayaan tegay.
Yaa tagtay.
Dadkana information fiican waqtiga may ka haynin. Magaalada markaan tagana taa video qaar ayaan kasoo duubay because internetka ayaan maqaar soo geliya meelaha aad waxa vlogging aan iska yara sameeya. So waqtiga aan tagay magaalada dadka cabsi ina may qabin, warna qaarna war hataa cudurka may ka haynin sida la sheegay. Saa maqlay informationka cudurka wuxuu bilaawday December 8 2019. Publicana information fiican may ka haynin. Waqtigii lagu dhahayna publicana mask xirta waa January 22nd ayaa lagu dhahay mask xirta.
Maaska xirta.
Haddaa fiiriso, big difference way Ha, waqti badan ayaa udhexeyso.
Waqti badanaa u dhexeeya.
Dhakhaatiirtii ka hadlaan ama qaarna waa la xili jiray oo saa og tahay 8th of January dhakhaatiirka one of them waa Li Wenliang ayaa la xiray. 14th of January journalist ayaa la xiray, oo maxaa loo xiray? Because information ayay bixin rabeen. So waqtiga haddaa fiiriso waa waqti oo wax la qarinay, informationka ee dadka laga qarinayay. Anna waqtigan tegana dadkana war may ka haynin. So I went there dadka oo war ka hayn, no war ka hayn.
Aad iyo aad.
You know waa la isku baaray.
Meeshaas la Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saas ayaa dhacay. So dadka badanaa war may ka haynin.
Ardayda Soomaalida ee gobolka, adigu intayna ardayda u gudbin, goormaad go'aansatay inaad ka soo baxdo oo adiga jaamacadaadii iyo intaad tala qaadatay inaad ku heshiiseen inaad maadaama xaaladdu ay sidan tahay aada soo baxdo?
First of all, magaaladaas ani dalxiis ayaan u tegay oo ma ogeyn cudurka intuu ka jiro. Sidaan sheegana information ba ma laga hayn oo dadkii dadka dowladda way yar Wax baa iska yar jiraaday.
Xaaladda cudurkii wuxuu yahay aad war Way qarinaysa.
So waqtigaan tegay waqtigii wax la qarinayo, musuq maasuq iska yar jiray waay. Laakiinse maxaan ka soo noqday magaaladaas oo Wuhan oo cudurka ka dilaacay 13th of January. Kusoo noqodkii magaalada kasoo noqday, magaaladii ayaan kusoo noqday oo ah ku taaso Jiangxi province oo magaalada cudur ka dilaacay 3 hours ay ii jirta by speed train. Markii aan kusoo noqday jaamacadda markaas cudurkii public ayuu noqday oo dadka badanaa war way ka hayeen. Jaamacadda maxay dhahday? Temperaturegi ayay fiirin jireen for 14 days, 14 maalin. In fact, I think waa 15 maalin ayay daba socdeen. Maalin kasta way ii imaan jireen, dad yar ayay soo diri jireen. Maxay dhihi jireen? "Ka waran temperaturekaadii? Qufac ma dareemaysaa?"
Xaalkaaga?
Astaamaha ayay weydiin jireen saan dareemay. Maxay ogaan rabeen inta astaam iyo waxaa leeyahay. 2 usbuuc kadib markay ogaadeen intaana dhib qabin, Ilaahay ayaa wax keenaya mogta. Markaa kadib maxay ogaadeen intaana waxba qabin. Ninka magaaladii uu tegay laakiin waxbana ma qabo.
Aad iyo aad. Calashaan maadaama ood Wuhan tagtay.
Markii kadib ardaydii saaxiibayaashiina magaalada ayay joogeen. Habeenkii ayaan isku imaanay markuu cudurka kasii daraya uu sii faafay. Maxaan go'aansanay intaan iska tagno aan wadankeena ku laabano. Anna markaan soo laabanay waa waqti aan confirmed ahaa intaan cudurka qabin. May fiicnan anoo Wuhan shalay kasoo noqdo oo Kenya kusoo noqdo mise Africa kusoo noqdo, waa arrin oo xun Ha, because
Culus bay ahaan lahayd. Gudaha wadanka Shiina dhexdiisaad ku xaqiijisay inaad adigu
waa xaqiijistay, ha. Maxaan xaqiijistay intaan astaamo iyo waxbana qabin. And after 17 days markaa magaaladii aan tegay kadib ayaan go'aansaday intaan Kenya kusoo noqdo oo ahayd February 2nd 2020. Ha.
Marka ardayda Soomaalida iyo horta Wuhan Soomaalida ardayda wax ka barata intay dhanaayeen markii aad fiiriso magaalooyinka kaleeto?
Wuhan magaalo weyn waay, arday badan way dhigtaan oo Soomaali saan filayo. Hal arday oo dhigan jira ayaa jira oo saaxiibkii ahaa, laakiinse bakti nasiib ayaa hadda dhihi kara, Kenya ayuu kusoo noqday, wuu iska dhaafay jaamacaddii. Taa waa bakti nasiib, good way.
Nasiibkiisa.
Nasiibkiisa. So arday badan ayaa jira. Markaa magaalada tegay, Soomaalida way israadsadaan. Maxaan isku day intaan Soomaalida raadsado, kuwa qaar ayaan weydiiyey, bal nin ii raadiye oo kud Bangladesh aan trainka ku arkay. Maxaan ku dhahay, jaamacadda dhigata? Ha. Muxuu dhahay, Soomaaliya dhigtaa. Maxaan dhahay, nambarkiisii bal oo Soomaalida ii raadi. Ilaahay amarkiisa maana is helin.
Soomaalidii ma helin, laakiinse maxaan huwa Soomaali badan ayaa dhigataa Wuhan.
Aad jaamacada ka dhiganaysa.
Aha, way badan yihiin, aad ay u badan yihiin, way gaarayaan oo malaya 100 iyo wax way gaarayaan, way badan yihiin.
Waa tahay, intii aad joogtay marka oo muddadaasi ama Wuhan ka soo laabashaadii, intii aadan soo bixin, si guud waddanka Shiinaha, annaga inta warbaahinta xogta aan helayno inay caqabado jireen, dhakhaatiir la xirxirayay, dowladdu ay waxyaabaha qaarkood qarinaysay, howlahaasoo dhan way jireen. Dadka ajaanibta ah, ileen idinku waddanka maydaan u dhalan, ajaanib baad ahaydeen, Soomaali baad ahayd. Ma ajaanibta si gooni loola dhaqmayay maa jirta mise isku mid umay dadku ahaayeen waddanka?
Isku mid ayay u ahaayeen runtii. Ma arkin any kind of discrimination ama discrimination may lahayn oo Cunsurnimo may lahayn.
Aad iyo aad.
Magaalada aan joogo oo kale masalan, markii aan imaaday kadib, ruuxii magaalo kale ka imaado oo jaamacadda ku soo noqdo, quarantine ayaa la gelinaya oo isolation meel ayaa lagu yarxiray. Ma lana fiirinaynin jirkiisa mise meeshuu ka imaaday iyo halkuu ka imaaday. They didn't care about that. So cunsurinimo iyo wax oo ajaanibta lagu sameynaya weli ma Ma arkin.
Takoor waxaas ma jirin. Iska caadi bay iska ahayd xaaladdu. Maxaa dareentay markii la yiri waddanka Shiinaha waxaa ka dilaacay xanuunkaas coronavirus la yidhaahdo, weliba haddana aad tagtay magaaladii xudunta u ahayd ee uu cudurkani markii u horreysay lagu arkay, intaad tagtay jaamacaddaada kusoo laabatay, lagu yiri waa lagu tijaabinayaa oo bal astaamihii iyo soo, adiga ahaan maxaa dareentay?
Wallaahi waswaas badan ayaa jira iyo cabsi. Markaasna ma ogtahay, the information in the social media was evolving faster than the pathogen. Beenta ayaa aada loo bambooninaya.
Propaganda badan ayaa jiraysa.
Propaganda badan ayaa jirtay waqtiga. Cabsi ayaa isoo gashay oo maxaa yeelay magaaladii ayaan tegey, magaaladii aan tegana quarantine ayaa loo qabtay. Macallimiintana maxay leeyihiin bal isbaar, bal niyo saan tahay iyo sidan. Cabsi ayaa jirta oo isoo gelaysa. Ma qaar maxaa jirta hataa haddaa wax yar yar darteed xadhi raxima isoo haya, way iska jirtaa.
Aad iyo aad.
Laakiinse alxamdulilah, Ilaahay aa mahad leh.
Ilaahay baa mahad leh.
Cabsi waxba iska yar jirtay. One is way because cudurka badanaa waa more about hygiene. Hygiene ayaa fiican.
Aad iyo aad.
Nadaafadda waay. So nadaafadda badanana, anaka as a Muslims nadaafadda waan ku dadaalnaa. Cuntada markaan cuno gacmaha ayaan dhaqanaa, musqusha markaan tagno gacmaha ayaan dhaqanaa. Nadaafadda ayaa badanaa Aan ku dadaalnaa.
Aan ku dadaalna.
So waan isyar hubay intaan ina dhib aan qabin. Ha.
Waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo dhakhaatiirta wadanka Shiinaha, oo dee dhakhaatiirta dunida ugu khibradda badan ah dhanka caafimaadka marka la fiiriyo, waxyaabihii ugu badnaa oo maanta dadka la wadaagayso waqtiga laydin dhihi jiray waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas sameeya, maxaa ka mid ah si dadka ay uga faa'iidaystaan? Calashaan haddii waxyaabaha looga hortegi karaa ama qofku uu kaga taxadari karo si uusan xanuunkan ugu dhicin, waxyaabaha ugu muhiimsan, midda nadaafaddu waa muhim, maxaa kaleeto oo laydin sheegi jira?
And a lot of information oo been ayaa social media ku jirta.
Aad iyo aad.
Maalin hore oo kale Iran ayaan arkay dad ayaa dhinteen oo 27 people ayaa dhinteen oo qof 27 qof aa dhimatay. Waxay u dhimatana maxay ahayd? Alcohol ayay cabeen, because dad ayaa dhaheen alcoholki dadka cabo way caafimaadayaan.
Corona way ka badbaadeen.
Way ka badbaadeen.
Aad iyo aad.
Dadkii khamre ayay ka dhargeen, qaar ayaa dhinteen. Waxaa maqlay maalin kalena YouTuber ayaa soo geliyay ninkii bleachka, baalahan wax lagu dhaqo, ninkii cabo kuwan oo wax lagu clean gareeyo, ninkii cabo caafimaad ayuu helay.
Aad iyo aad.
Dad ayaa ku jiradeen. So people kama fiicno intay ka hadlaan sida treatmentkii waxa. Leave that for the medical professionals.
Aad iyo aad.
Waxaan sida lagu daaway dhakhaatiirta u dhaaf. Waxaa muhiim tahay inta social media ku jirta maxaa muhiim ah sida laga hortegi karo cudurkan. Sidan kuu sheegana waa hygiene-ka, nadaafadda kor loo qaado. Haddii adaa astaamaha isku aragto oo aa iska shakisano, intaa dadka soo gelin, dadka cudurka u keenin, Ha, until ishubsato.
Adigu aad iskaa isu celiso. Aad iyo aad.
Saas ayaa muhiim ah. Sidaas waay. Tan kalena maxaa fiican meeluhu cudurka ka dilaacay, meelaha ay dadka isku imaadaan, bulshada isku imaadaan, intaadana tegin ayaa muhiim ah. Maxaa dhacay markii dadka markay isku imaadaan less than 2 meters, less than 2 meters markay isku imaadaan, respiratory droplets ayaa la qaadaa, by contact maaha bes. So maxaa laga yaabaa ruuxii intuu ku hindhishoodo mise intuu ku qufaco, fluidka intuu isha kaa soo galo mise afka. So waxyaalahaas oo kale ayaa laga rabaa inta bulshada looga dhiirigeliyo oo loo sheego. Waxaa la leeyahay si immunity uu ku badin, waxaan uu ku badani, waxaa iska dhaafaday. How to prevent the disease ayaa la rabaa intaa baratiin hadda.
Aad iyo aad.
Taasi ka hortaga.
Ka hortag.
Treatmentka dhakhaatiirta ayaa leh. Saas waay.
Marka adiga waxa muhiimadda waxay dadka loo baahan yahay inay ku dadaalaan waa marka hore si ay uga taxadari lahayn, ay uga hortagi lahaayeen.
Sax. Saas waay.
Waddankan markii
Intii aad kasoo China kasoo baxday, Kenya aad timid, Jomo Kenyatta Airport aan filaya aad kasoo degtay, maxaad la kulantay? Ilaan maalmahaasna baaritaanadu way jireen.
Intaan Kenya Soomaaliya meelo badan ayaan transit ku ahaa. Maxaa kamid ahayd UAE waxaasiito. Wax weyn ma fiiriyaan, temperature ayay fiiriyaan. Temperaturegana wax aad u sii muhiimsan ma aho. Waa muhiim, ha, waa muhiim.
Qandhada qofka iyo kuleylkiisa.
Ha, qandhada waa muhiim, laakiinse maxaa laga yaaba qandhada incubation period waa 2 weeks. 2 weeks waxaa laga yaaba ninkii intuu caafimaad leeyahay for 2 weeks, hadhow dambe intay astaamaha uu soo yeeshto.
Ay soo baxaan.
So temperature bes ayay cabiraan, oo dad qaarna maxaa laga yaabaa markay iska sheekiyaan intii antibiotic iyo intay qaataan wax oo Dawooyin intay qaataan oo usoo iyo wax oo feverga yareeyo intay qaataan ayaa laga xanuun baabi'i iyo waxaasay qaadanayaan sifa ay temperature u yareeyaan, markaasay wadankii soo galayaan.
Dawooyin. Baabi'iyo waxaas iska
So saasna way dhici kartaa, ha.
Marka maynan ahayn waxyaabaha aadka loogu dadaalayay. Marka adika ahaan inaad Shiina ka timid waddankuu ku ogaa, hab baaritaankii wixii lagu mariyey wuxuu iska ahaa uun iska caadi.
Temperature bes ayay fiiriyaan. Wax oo baaritaan oo ay test iga qaadeen oo kale oo investigation waxa oo testiya may jirin waqtiga.
Hadda Soomaali badan baa ina daawanaysa gudaha Kenya iyo dibaddiisaba, Soomaaliya iyo Jabuuti, meelo badan baa la inaga daawanaya caalamka. Talooyinka wadanka Kenya oo kale markaan fiirino, marka talada Soomaalida ina daawanaysa aad siin lahayd si ay u taxadaraan?
Waan ka hadlay ka hortaga iyo how to prevent the disease ayaa la rabaa inta bulshada ay ku jirto. Maxaa fiican dhakhaatiirta badanaa intay ka hadlaan waxaan dhakhaatiir badan oo Soomaali ayaa jiraan. Maxaa fiican intay ka hadlaan how to prevent the disease iyo sida looga hortago, sidaas ayaa muhiim ah.
Marka waxyaabahaas iyaga ahaa waa inay iska ilaaliyaan.
Sida kalean ilowin maxaa waye, the measures the government is going to take were very important for the spread of the pandemic. For the spread of the pandemic, dowladda measuresuka ay qaadi doonto, measureska dowladda qaadi doonto waa muhiim. Shiinaha oo kale hadda intaan wax ka baran ayaa fiican. Shiinaha cudurka inkasta ay qarinayeen, dowladda ay qarinaysay, it took 30 days intay u sheegaan WHO, World Health Organization, intay u sheegaan. After 30 days ayay u sheegaan cudurkii, laakiinse siday uga hortageen waa wax oo maxaa fiican intay dowladaha kale ka bartaan. Hadda aad fiirso Shiinaha, cudurkii wuu soo degaya dhinacoodii, Shiinaha inkastuu ka bilowday cudurkii.
Dhibaatada badan u geystay, laakiin hadda uu soo yaraanaya.
Kiisaska way yaraanayaan.
Maanta waa loo dabaaldegaya inuu kiisaskii soo yaraanaya.
We have to learn from them, waa inaan wax ka baranaa.
Aad iyo
Waxaan ka baranayna waxaan maxaa waaye speed measureska ay dowladda qaadi doonto, how effective and how quick they are going to respond waa very muhiim ah. Mathalan isbitaalka meeqa maalin ay ku dhisan? Speedka fiiri, less than 2 weeks ay isbitaal weyn ku dhisan.
Aad iyo
Haddaad tagto Shiinaha oo kale, ruuxii laga shakiyo oo coronavirus qabo isbitaalka markuu tego, sidaan maqlay, the testing waa free ayay ahayd, free. Hadduu negative iyo positive hadduu ahaado, hadduu cudurka qabo mise hadduu qabin. Hadoo kale USA waxaa maqlaya ninkii negative biilka asagaa bixini, oo even if haday Asaga ayaa isku xil saar waxaa dhibkiisa wey.
Lacagta bixina.
So waxaasoo kale ayaa la rabaa intaan ka barano how and haddaa fiiriso decisionka si ay u qaateen oo kale, within a few weeks markay ogaadeen cudurka intuu kasii daraya, 15 gobol ayay dhaheen quarantine ha lagu qabto.
Aad iyo
They took the decisions very quick, haraka haraka, durba durba ayay u qabtaan wax kasta.
Waa la karantiila hal.
Ha, durba waha. So the most important thing maxaa waaye government response, how they are going to respond, how effective way ama speedka si
Dhammaan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda looga hortagayo xanuunkaas.
Ha, tilaabo maxaa fiican uu durba oo speed.
Si dhaqso ah markiiba in hawshii loo soo gabagabayo. Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan intaa xilligan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maandoor oo aan uga hadlayna arrimaha waxbarashada ismaamulka Gaarisa, iyo weliba sidoo kaleeto qaybta dambe oon anigii iyo Maxamed ka sheekeysanaynay bal xaaladda ee wadanka Shiinaha uu ka yimid iyo waxyaabihii markaasi jiray. Sidoo kale Maxamed waa nin dhakhtara wax ka barta wadanka Shiinaha. Waxa uu tusaalooyin naga siinayey sida waxyaabaha loo baahan yahay oo muhiimadda uu ku sheegay inay tahay sida looga hortegi karo xanuunkaasi. Guud ahaan barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabinay. Aniga Maxamed Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiinaya, dhanka farsamada Cukaash ayaa naga caawinayay, dhanka kaamirooyinka waa Murin. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.